Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkoo kooban oo ku saabsan Itoobiya iyo weliba damaca waalida ee ay ku doonayso gebi ahaanba inay ku qabsato dalka Soomaaliya, kaasi oo in dhawaalaba ay kusoo fakaraysa ambaba 300 ee qarni ee ugu dambeysayba ay Itoobiya ku fakaraysay inay gebi ahaanba wada liqdo dalka Soomaaliya, arrintaasoo aysan u suuragelin weligeed. Haddaba waxaynu daawadayaal barnaamijkeena aynu ku milacsan doonaa, hadduu Rabbi idmo, taariikho hore oo dhacay iyo weliba damaca Itoobiya ee maanta ka taagan ambaba ay ku doonayso gebi ahaanba dalka Soomaaliya, xilli dowladda Masar ay gebi ahaanba ay kala saxiixdeen dalka Soomaaliya heshiis military oo ay ciidamo Masaari oo lagu sheegay ilaa iyo 10,000 inay ku iman doonaan dalka Soomaaliya, taasi oo ay bayaan adag ay kasoo saartay dalka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, inta aynan bayaanka iyo weliba waxa ka dhalan kara aynaan u gelin, ayaynu dib u milicsan doonaa bal taariikhda Itoobiya iyo weliba qaabka ay u fakeri jirtay teer iyo 1700 iyo dhowrkii, waa xilligaasi oo ay Itoobiya boqortooyinkii buurta saaraa ay ahaayeen. Haddaba barnaamijka waxaa ilaa faaqidi doona saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika iyo guud ahaanba mandiqada. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Barnaamijkeena horta waxaynu bal ku dul istaagi doonaa oo Soomaalida u ifin doonaa waxyaabo bal damaca Itoobiya iyo siduu taariikhaha usoo ahaa baynu ku ifin doonaa. Laakiin bal waxaan rabaa si kooban inaan bal wax kaaga weydiiyo bayaankii maalintii shalay ay Itoobiya soo saartay ee ku wajahnaa dalka ee Soomaaliya. Xataa Midowga Afrika kula hadashay, meelo badan bay ayay ma garanaysaa taataabatay Itoobiya. Nuxurkuna ilaa iyo shan qaybood baan anigu yaan kolley markaan fiiriyeen bayaanka aan akhriyay, ilaa shan qaybood buu xambaarsanaa. Muxuu kula muuqday?
Bayaanka shalay Itoobiya ka soo baxay wuxuu ahaa bayaan horta goodi u badan buu ahaa iyo hanjabaado u badan iyo inay tallaabo qaadi doonaan, weerar tegi doonaan, ayagoon sheegin cidda ay weerarayaan. Laakiin nin walba oo maaragtay bayaankaasi akhriyey wuxuu ka dhadhansanaya qolada la weerarayo iyo qolada loo hanjabayaba, nin walba waa uu garanayay. Dowladda Itoobiya, sidaan wararkeena hore ku sheegnayba, maalinkii ay diyaaradaha Masaaridu ay yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, shir baa socday deg deg ah oo Itoobiya ay kaga hadlaysay xaaladda soo korodhay ee maaragtay mandiqada kusoo korodhay. Itoobiya bayaan dheer bay soo saartay oo maaragtay aad u tiro badan ayay soo saartay. Bayaankaasi waxaa gundhig looga dhigay dowladda Soomaaliya waxay heshiis la gashay xoogag mandiqada amnigeeda khatar ku ah. Itoobiyana intaa in ka dambaysa ma sii fiirsan karto, kamana aamusnaan karto, tallaabo ayay qaadi doontaa. Itoobiya tallaabo ayay qaadi doontaa ayaa warkan looga dhigay, yaa ciwaan looga dhigay. Marka Itoobiya cidda ay u hanjabayso ama cidda ay leedahay tallaabo aan ka qaado waa laba qolo. Mid waa dowladda Masar oon ogsoonahay Soomaaliya inay heshiis la gashay, Masaariduna ay yihiin dalka hadda gundhiga u ah ciidamada ATMIS bedeli doona ama ciidamada ugu horeeya ee la rajeynaya inay gudaha Soomaaliya soo gaarhaan waa ciidamada Masaarida. Itoobiya waxay ka gadooday, ka qayliday, kulaylka iyo maaragtay argagaxa ku riday waa ciidamada Masaarida ee anuu aana garanayn waxay ka bedeli doonaan qorshayaashii horeete iyo guusha ay keeni doonaan, ama Itoobiya cabsida ay ka qabto iyo kulaylka ee Masaaridu ay wadato. Horta qolada laga qayliyo waa qoladaasi. Qolada loo hanjabayo eed moodid inuu ahaa wiil dabadhoon ahaa oo maaragtay gacantii dabadhoonnimada ka kibray oo kor u baxay oo isku haystaan ninkiisii ee maaragtay madaxweyne u ahaa, eed moodid ee loo hanjabayo ee laleeyahay tallaabaan kaa qaadi iyo meeshii aad ka timid baan kugu celin, waa Soomaaliya, waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Cidda loo hanjabayo ee loo cagajugleynayo waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu cabsiinayo, laleeyahay tallaabo ayaanu qaadi doonaa ee waa inaad ka laabata barnaamijka aad ku jirto, waxa aad ku jirta faraha kula jirto kala bax. Cidda laleeyahay loo hanjabayo waa Soomaaliya, oo gebi ahaanba aad moodid inay Itoobiya ay ilowday Soomaaliya inuu dal madax bannaan ahaa, inuu dal Itoobiya deris lahaa, in maaragtay dalkan uu cidi doono heshiis la kala karo, in Itoobiya gebi ahaanba ay ilowsan tahay oo Itoobiya barnaamij ay wadatay oo waxaa jira qayb iyo xukuna. Itoobiya waxaa dhibaato ku hayay Filada ee Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ee magaca caasimadda Soomaaliyeed ku qoran yaa dhibaato ku haysay, ayadoo maamuladii kale Somaliland meel kusoo xidhatay, Puntland meel ku xidhatay, Jubbaland meel ku xidhatay, Koonfur Galbeed meel ku xidhatay, qolo walba meel ku xidhatay, ayay waxay u hanqaltaagaysa inay Muqdishona noqoto qayb kuwaas ka mid ah oon dib layskugu imanin. Markay waxay u aragtaa Etoobiya inuu meeshan barnaamij ka soo socdo ee maaragtay ayada siyaasaddeeda Soomaaliya ka hor imanaya ayay u aragtaa. Marka welina shirki waa u socdaa oo dee Etoobiya weli go-aanadii ku dhawaaqistii inay tallaabadii qaadayso weli waa la sugayaa oo shirki weli waa u socdaa, laakiin howlo culus baa fargooda soo socda.
Horta shidow aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka si kooban waxaan uga hadli doonaa dhowr qaybood baan uga hadli doonaa. Etoobiya iyo damaceeda waala waan ka hadli doonaa.
Waan gartay.
Ee soo jireenka ahaa. Ee Xasan Sheekh iyo dowladdiisu maxay ku khaldeen? Dad badan oo taageersan baa jira oo dowladda Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh la dhacsan.
Oo la dhacsan tallaabooyinka qaadayaan.
Laakiin dadka waxaan rabaa si cilmiyana dowladdu inay khaldan tahay oo ayna siyaasad garanayn iyo si cilmiyana iyo tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud markii 22-kii bishii May la doortay tallaabooyinka uu qaaday inay dowladdu iyo Xasan Sheekh Maxamuudba itijaah uu u bixiyay inay khaldan yihiin yaan maxaan ku dhahay yaan horta Ayaan tu rabaan inaan tuso.
Saaroodu bidhaamiso.
Ethiopian ku horeynaya. Horta Ethiopia taariikhda marka dib loo fiiriyo waa dowlad masiixi ah wey. Dowladdani masiixiga waxay ka bilaabatay, waxaa la yidhahdaa marka taariikhda la akhrinayo, waa dowladdii buurta la yidhahdaa. Dowladdii buurta Ayaa la yidhaahdaa.
ayaa la yidhahdaa.
Adduunkanna wuu isbebedelaa oo waxa weeye watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waatuu Ilaah yidhi weye. Adduunkan markii nimankan Abasiniinta la odhan jiray ee buurta saaraa markii ay dunida ay waxaan ujeedaa ay boqortooyinka ahaayeen dunida waxaa ka talinayay Spain iyo waxaa ka talinayay iyo Bortuqiiska ka talinayay. Xilligaas iyadaa waa xilligii Allah u naxariistee ninkii la oran jiray Imaam Axmed Gurey intay xabashidu soo duushay uu dagaalka intuu ku qaaday uu buuraha saaray wey.
Dib ugu celiyay buuraheeda.
Buurihii dib ugu celiyay wey. Imaam Axmed Gurey wuu ku dhaawacmay dagaalkaasuuna yuuna dhaawaci ka soo gaaray yuu u dhiman doonaa. Haddii Eebahay kuusama ogol yahay, haddaba boqortooyadii ka bilaabatay buurta dusheeda ee masiixiyadda ahayd ee wadamada Yurub ay usoo gurmadeen ee xilligaasi Burtuqaalka iyo maxaan ku dhahay Spain ay usoo gurmadeen, Burtuqaalka haba u xoog badnaadeene, ayaa horta waxay usoo dhaadhaceen dhulkii muslimiinta oo xataa dee Oromaduna dad muslimiin ahayd ayay usoo dhaadhaceen. Marka waxaa la odhan jiray dowladda boqortooyada ee buurta saaran iyo dadka muslimiinta ee sadxiga degan baa la odhan jiray.
Waan gartay.
Marka dadkani waxa weeyaan waxa gardarrada waday ee soo dhaadhacay waa nimankii maxaan ku dhahay masiixiyiinta ee buurta saaraa ee Itoobiyaanka ah ee Abasiniinta laisku odhan jiray ee Imaam Axmed Gurey uu la dagaalamay.
Waan gartay.
Waad la socotaa siday u fidaysay, waxay qabsadeen magaalada Addis Ababa ay qabsadeen oo ubaxii cusbaa waa ta ma garanaysaa markuu boqorkii u yimid Etoobiya, haddii Eebahay kuusama ogolyahay Menelik, waa ta haddii Eebahay kuusama ogolyahay ay u bixiyeen waxa la yidhaahdo Ubaxii cusbaa waatay u bixiyeen.
Ubax cusbaa.
Haddaba waxaa jiray wixii intaa ka dambeeyay inay deegaanka Oromiya iyo guud ahaanba dadkii muslimiinta ay qabsadeen oo magacii ka bedeleen, wax badan ay sameeyeen. Taariikhda waxaa ku xusan 1940-meeyadii ayaa gobolkan Faafan ayaa lagu wareejiyey Itoobiyaanka lagu wareejiyey.
Waan gartay.
1945-tiina waxaa lagu wareejiyey maxaan ku dhahaa deegaankan Diradhaba iyo gobolka City baa lagu wareejiyey. Gaar ahaan magaalada Diradhaba lagu wareejiyey. Waxaa sidaa sameynaya waa Ingiriiska weeye. Markii wadamada Yurub Burtuqaalka iyo wadankan Spain oo xilligaas Yurubta ugu xooga badnaa markii ay meesha ka baxeen waxaa bedelay wadanka Ingiriiska bedelay. Oo Ingiriiska waxaa la odhan jiray waa boqortooyada maxaan ku dhahaaye labaad Amaya imberaatoriyadii waxaa la yidhahdaa labaad ee dunida soo martay.
Ugu faca weyn.
50 imberaatoriyad baa dunida soo martay. Taariikhda markii dib loo fiiriyaba imberaatoriyadaha dunida soo maray 50 bay ahaayeen. 50-kaas tii labaad bay ka ahayd.
Waan gartay.
Soomaaliduna waxay u yaqaanaan bay dhahaanba Ingiriisku calankiisu kama dhaco dunida kama dhaco, yacni wadamadii uu gumaysanayo wey. Marka maadaama noocaa ahayd xilligii dambena waxaa gacan qabtay haddii Eebahay kuusama ogolay wixii dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhacay kadib wixii ka dambeeyey waxaa gacan qabtay Ingiriiska iyo wadamadii baa gacan qabtay. Abiyahan hadda laguu sheegahayo waxaa la yidhaahdaa sida hadda warbixino qoraallo ay samaynayaan dadka Abiye ka agdhow, maxaan ku dhahay ka agdhow, waxay samaynayaan inuu uu yahay orthodox maaha ninkani. Ninkani Ethiopia diinta laga haysto waa orthodox wey.
Qowmiyadaha gaalada haystaan.
Qalada ay haystaan.
Hay.
Bendegu waa wax yaroo ma badna. Bendegu ayaga laftigooda wax yaroo ma garanaysaa ka farcama. Oo xoogow iyaga waxay kasoo farcamantay bahashan la yidhaahdo Orthodox ay ka farcantay. Marka Abiye laftigiisu waa nin aan Orthodoxna ahayn, Bendeena aan ahayn, oo Bendegu Orthodoxku yuu ka farcamay. Marka laakiin waa nin Kristana wey. Hadda xogaha soo baxay sida ay sheegayaan, waa nin Kristana, laakiin diinta ma u haysto Orthodox.
Diinba ma haysto.
Maya, wuu haystaa, laakiin Orthodox ma aha. Orthodox ee Ethiopia laga aaminsan yahay maba haysto. Haddaba Ethiopia weligeed aleed waxaa lagu ilaalinaya hawshana lagu ilaalinaya. Wadamadan Yurub ee awoodda badan, Ilaah baa awoodda iska lehe, ee dagaalkii labaad ee adduunku markii ay galeen way isqorsheeyeen.
Waan gartay.
Dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad markii uu dhacay, wadamada Yurub ee lagu sheegaya kama soo wareegato inay dib isu habeeyaan muddo 5 sana.
Waan gartay.
5 years bay ku qaadataa inay ay dib isu habeeyaan. Qaarkood taariikhyaano waxay dhahaan 8 sano, 7 sano meelahaasay ku qaadataa. Laakiin wadamada muslimiinta waxa ay kaga bedelan yihiin, waxay kaga bedelan yihiin inta badan isma qorsheeyaan. Qorshayaasha aad bay maaragtay ayay ugu liitaan. Qorshayaasha binya taxtiya iyo in dowladnimada dib ay usoo noqoto, inkastoo wadamada reer galbeedku ay farageliyaan, haddana way ku adag tahay baa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Soomaaliya wataa, Libiya wataa, Ciraaq wataa. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa 30 sano inay sidaa iska hadaan baa laga yaabaa. Soomaalina 35 sano bayba maraysaaba. Aanu soo noqono damaca marka soo jireenka ah ee Maliilq uu qabay, ee Makono uu qabay, ee Mingisti iyo maxaan ku dhahay iyo ninkii la odhan jiray iyo Males iyo Xayla Salaasi iyo ay qabeen.
Malis iyo Xayli
Nin walbaba meel bay u taagnayd.
Waan gartay.
Nin walbaba wuxuu lahaa, aniga haddii aan meeshan soo gaarsiiyo, waxa weeyaan aniga ubadkayga ama ciyaalka aan iga dambeeyeen dhalay Ayaa ku guulaysan doona.
guulaysan doona.
Abiye markuu 2018-kii isbeddelka ku yimid, wuxuu ku dhawaaqay sadu nahda wax la yidhaahdo, derbigii horumarka ama yacni horumar gaarsiinta. Xisbiga Barwaaqo ee magacan hadda tusaale ahaan loo bixiyey xisbiga Barwaaqo ma aha xisbi bilaash lagu bixiyey, ma aha.
Waan gartay.
Barwaaqada la sheegayo waa inaan tagno badaha Soomaaliya qabsano.
Waa inaan guulaysano.
Waa inaan guulaysano. Waxaa la yidhaahdaa qaaradda Africa waxaa ugu xeeb dheer baa la yidhahdaa waa dalka Koonfur Africa. Second waa dalke?
Soomaaliya.
Waa Soomaaliya. Haddana Etoobiya qoladan khubarada ah ee ka faalloonaysa sida Etoobiya ay bad ku heli lahayd, horta Etoobiya tiradeeda been baa laga sheegaa. Etoobiya tiradeeda been baa laga sheegaa. Etoobiya haddii u badato waa 110 milyan ilaa 100 milyan wey. Laakiin markii ay hadda goobaha fagaarayaasha ka doodayaan, waxay dhahaan 120 milyan baan nahay, 2030-kana 150 milyan baan gelaynaa bay dhahaan.
Waan gartay.
Laakiin waa been, waxba kama jiraan. Etoobiya hadday u badato 110 milyan bay maraysaa.
Waan gartay.
Waa ixsaa'iyaadka rasmiga ee Ethiopian hayna wey. Wax nooga dhunduleelana ma jirto.
Waan gartay.
Marka Etoobiya waxaan ujeedaa Abiy Axmed markuu qorshahaasi uu qaatay, xisbiga Barwaaqana loo bixiyey, uu yidhi derbiga barwaaqada, derbiga faqrigana waan jabinaya, kii barwaaqadana waan dhisahaya.
Waa Soomaaliya qabsan bay ka dhigan.
Waa Soomaaliya qabsanayaa bay ka dhigan tahay. Wadamadii reer Yurub aan kasoo sheekaynaynay waxay la dagaalameen Axmed Guri bay la dagaalameen, Sayid Cabdille Xasan bay la dagaalameen.
Waan gartay.
Waxay la dagaalameen maxaan ku dhahay, jabhadihii soo maray ee Soomaali Galbeed iyo Nasrullah iyo oona laftii ugu dambeysay Altixaadkii bay la dagaalameen. Ciidamada Liyu Booliska ee lagu sheegahayo waxaa dhaqaalahooda bixin jiray Ingiriiskaa bixin jiray. Ingiriiska ayaa bixin jiray.
Yaa bixin jiray.
Dhibkii ugu faraha badnaa ee taariikhda waa la qariyaa ee ka dhacay mandaqada Geeska Afrika, gobolka Ogaden buu ka dhacay.
Waan gartay.
Xasuuqii ugu badnaa bay nimankii Tigreega TPLF ay geysteen.
Waan gartay.
Marka yaa arrintaasi quudinayay, xuquuqul insaankana Qarinayay Ingiriisku ahaa.
Qarinayay.
Ingiriisku ah wixii bixinayay Wixii bixinayay dee lacagta ugu faraha badan Ingiriisku ahaa.
Dhibaatada dhismaynayay.
Haddaba Etoobiya qoladan maxaan ku dhahaye haysata waa dowlad lagu ilaashada meesha. Wax walba xal buu leeyahay. Wax walba xal buu leeyahay.
Xal buu
Soomaaliya laftigeeda inaan ka hadlaan rabaa oo dowladdaas meesha lagu ilaashanayo ee dadka mu'arikhiinta ama taariikhyahanada qaarkood ay dhahaan waa Israa'iisha Geeska Afrika ay dhahaan, waa dowlad meesha lagu ilaashanayo, weligeed garab lagu siinayo.
Waan gartay.
Markii magaalada Diradhaba lagu wareejinayay 45-tii, markii afartamiyadii lagu wareejinayay gobolka Faafane uu la dagaalamahayay Makhtal Daahir, uu soo weerarayay magaalada Jigjiga, Xabashida kusoo weerarayay, waxay ahayd afartamiyadii, dhowr iyo afartankii bay ahayd. Reserve area iyo gobolkan Ogaadeen 1954-tii baa iyagana lagu wareejiyey.
Waan gartay.
Ethiopia step by step bay wadamada reer Yurub ayay dhulkii Soomaaliyeed ugu wareejinayeen.
Waan gartay.
Qurunta aan soo maray waxa weeyaan qarnimo qarniga ka dambeeya way ku wareejinayeen. Qorshahooduna wuxuu yahay In badaha soo dhulka Soomaaliya Ilaahay ku abuur in laga qabsado.
Hay.
Qolada khubarada Itoobiyaanka waxay soo bandhigeen laga bilaabo Eritrea ilaa iyo, maxaan ku dhahayay, xeebta ay dalka Kenya iyo Soomaalidu kala wadaagaan ayay waxay dhaheen ugu badnaan waxaa ku nool baa la yidhi 30 malyan baa ku nool.
Dadka intaa ku nool.
Dadka intaa ku nool.
Hay.
Soomaalida keliya xeebta labaad ee Afrika ugu dheer haysta.
Hay.
Jabuuti iyo markii lagu daro, Jabuuti iyo markii lagu daro Eritrea lagu daro, iska badaaba.
Eritrea. Hay.
Dadka noocaa ma suuragelaysaa la yidhi.
Inay haystaan.
Ha.
Hay.
Xayla Salaase wuxuu hadda ka hor la kulmay boqorkii, wuxuu la kulmay Faransiisku la kulmay.
Hay.
Ilan Jabuuti Faransiiska gumaysan jiray.
Ha.
Shantii waddan ee qaaradda Afrika gumaysatay ayuu ka mid ahaa Faransiisku.
Waan gartay.
Marka maadaama uu gumaysanayay waddankan yar ee Jabuuti la yidhaahdo, dowladdii Soomaaliya kacaanka in ay ka qayb qaatay sidii ay ku xoroobi lahayd, Xayla Salaase intuu u tegey ayuu wuxuu ku yidhi: markii aad ka tegayso igu wareeji, maxaan ku dhahaa, Jabuuti.
Ha. Jabuuti wareeji.
Igu wareeji.
Hay.
Qorshaha marka wuu fashilmay ee maca Faransiisku heshiis buu kula galayba inuu ku wareejiyo.
Hay. Waan gartay.
Xataa heshiis buu kula galay.
Hay.
Laakiin ma dhicin oo arrintaasi waxa weeye ma ayna dhicinba.
Waan gartay.
Marka Etoobiya weligeed iyo allaheed geed gaaban iyo geed dheer bay u fuulaysay, nin walbana qori isu dhiib buu ahaa, meeshiisuu kasii waday suu xeebaha Soomaaliyeed uu ku tegi lahaa.
Hay. Waan gartay.
Abiye marka korneylkan da'da yar ee 47 jirka ah wuxuu taagan yahay: aniga waa xilligan ka midha dhalin lahaa In derbiga aan meesha jabin lahaa, aan qabsan lahaa.
Hay. Ha. In derbiga jebin lahaa. Waan gartay.
Wuxuu yidhi Soomaalidu xeebahooda kama faa'iidaystaan, maraakiib ma leh, dowlad awood leh ma aha, waa dad muslimiin ah, waa dad muslimnimada ku dhagan.
Hay. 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 Hay.
Toddoba waxyaabood oo wadamada reer Yurub iyo Ingiriiska uu horgeeyey oo qolada, maxaan ku dhahay, waxaa la yidhaahdaa gacanta Kuli may Geeska Afrika iyo Itoobiyaba oo uu leeyahay gacanta labaad, horta gacanta labaad ee Etoobiya maamusho waa kaniisadaha oo xataa kaniisaduhu ay geynayaan wadamada Yurub iyo Maraykanka geynayaan.
Uu leeyahay khatar bay ku tahay adduunka. Hay. Ha.
Ayaa la leeyahay Soomaali toddoba waxyaabood oo ay ka mid tahay waa muslim, xeebta ugu dheer bay haystaan, 120 milyan baan nahay, toddoba qodob bay geeyeen, buug idil bay geeyeen.
Hay.
Way leeyihiin Soomaalidu uma qalmaan May, uma qalmaan inay xeebahan sii joogaan.
Waa in meesha laga saaro. Hay.
Uma qalmaan in xeebahan sii joogaan.
Inay xeebaha sii joogaan. Hay.
Arrintaasi Abiye marka garab buu ku helayaa.
Waan gartay.
Oo dadka hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan arkay dhanka diblomaasiyadda markii hadda ay sheegeen wadamada Ingiriiska iyo Yurub hoostay kala socdaan.
Hay.
Hoosta.
Igu dhoola caddaynayaan.
Ha.
Hay.
Ayay kala socdaan Etoobiya.
Hay.
Goo heerkaa la siiyeyba. Marka arrintaasi maadaamay jirto, arrintan maanta taagan ee Masar ee soo faragelisay dalka ee Soomaaliya soo faragelisay, yaa u sababa inay Masaaridu u yimaadaan?
Hay.
Waxaa u sababa horta meeshan nimankan awal hore adiga maqashay ee lagu magacaabo Dam Jadiid, horta siyaasad male.
Hay.
Soomaaliya.
Waan gartay.
Soomaalida ama taageersanaada ama ha taageersan, laakiin misaal yar baan rabaa inaan idin tuso.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisu siyaasad ma garanayaan.
Hay.
Tusaale, wadamada waxaa la yidhaahdaa adduunka markii aad tahay dowlad daciifa markaa tahay, dowlad daciifa markaa tooda awood ciidan iyo mid dhaqaale midna aada lahayn, waxaa la isticmaalaa wax la yidhaahdo waxaan dhexdhexaad baan ka nahay.
Hay. Hay. Waan gartay.
Ayaa la isticmaalaa.
Hay.
Waxaan intaa dantaada ka gaadhayso dhexdhexaad baan ka nahay.
Hay.
Tusaale, markii uu Bush weerarayey dalka, maxaan ku dhahay, Ciraaq markuu weerarayay Saddam Xuseen 2003-dii, waan xasuustaa telefishinka Aljazeera daawanayay, wuxuu leeyahay oo lasoo qaatay imaa macana wa imaa didana.
Ha. Hay.
Dunida odil buu yuu Qaramada Midow ka hor yuu ka hor khudbaynaya.
Hay.
Markaasuu imaa macana wa imaa didana, inaad annagana taageertaan iyo inaad naga soo horjeestaan, wax dhexdhexaad la yidhahda ma jirto.
Labada mid bay noqon.
Labada mid bay noqon.
Hay.
Wadamo fara badan baa xilligaasi markay arkeen khatarta Maraykanka iyo waxaan kasoo jijiilay ayay dhaheen annagu dhexdhexaad baan ka nahay.
Hay.
Annagu dhexdhexaad baan ka nahay oo ka aamusay.
Dhexdhexaad baan ka Hay.
Markay xaaladdu meelahaasu kala marayso, waxyaabo fara badan oo waxaa la rabaa aad dhahdo annaga dhexdhexaad baan ka nahay.
Hay.
Maanta arrintan taariikhda ku suntan ee ummadda Soomaaliyeed bohosha ay ku dhacayso lagu riday, yaa ku riday? Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaa ku riday.
Waan gartay.
Tusaalaan rabaa inaan siiyo ummadda Soomaaliyeed.
Hay.
Waxaa isku dhacay waddanka la yidhaahdo Sacuudiga iyo Qatar baa isku dhacay.
Hay.
Ee Sacuudiga iyo Qatartu waa laba dowladood oo facaal oo maanta dhaqaale haysta wey.
Hay.
Imaaraadka iyo Sacuudigu xulufay ahaayeen.
Hay.
Qatar baa lagu soo duulay.
Waan gartay.
Jaamacatu Carab wadamadii ku bahoobay yay dhammaan waxay rabeen inay ka hor keenaan.
Hay.
Xilligaasi Farmaajo hogaaminaya meesha.
Waan gartay.
Wuxuu sheegay in ay wada muslimiin yihiin, Jaamacatu Carabna ay ka watirsan yihiin, ayna doonayn inay qadiyadda dhex galaan, laakiin dhexdhexaad ay ka yihiin.
Hay.
Anigu ma geli karno yuri, dowlad yar oo hadda soo koraysaana.
Waan gartay.
Bilficli arrintii arrin la mida, arrintii maxay keentay? Iijaabi bay keentay. Oo tusaale raba inaan siiye, markii arrintaasi 2 sano kadib mise 3 sano kadib Sacuudiga iyo Qatar way heshiiyeen, iyadoo Soomaaliya labaduba ay intended ku tahay, Sacuudigana cilaaqaad wanaagsan la leh, maxaan ku dhahay, Qatarna cilaaqaad wanaagsan la leh, ayay labadiiba dib u heshiiyeen.
Hay. Waan gartay.
Laakiin maalinkaasi dowladdii tan ka horreysay haddii ay mid la safan lahayd, waxa weeye dharbaaxa aan ka soo kabashaa lahayn baa ku dhici lahayd oo siyaasadeed, sida maanta hadda, maxaan ku dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay dharbaaxa ugu dhaceen.
Oo siyaasadeed. Hay.
Marka siyaasaddu waxay u baahan tahay barasho.
Hay.
Barnaamijka waa soo gabagabaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu markii ay isku dhacsanaayeen Etoobiya iyo Masar, ileen dhanka diblomaasiyadda iyo dhan walbaba Etoobiya way kaga guulaysatay Masar.
Waan gartay.
Stage 5 bay buuxisay.
Hay.
Ilaa one waxay ku wareegeysanaysay Masaaradu, waxay ku wareegsanaysay hadal iyo kalaam faariq ay ku wareegeysanaysay. Etoobiyana ficil bay hawsheeda u bedeshay.
Waan gartay.
Etoobiya barnaamijkeeda ficilka ah way dhammaystirtay.
Hay.
Masaaridu ayadoo arrinka raadinaysa waxay u tageen, maxaan ku dhahay, Cumar Xasan Albashiir intaan laga tuurin ka hor wey.
Hay.
Waxay dhaheen waxaan doonaynaa deegaankaaga inaan ka weeraro Etoobiya.
Hay. Hay.
Cumar Xasan Albashiir waa nin Ikhwaan Muslimiin uu ahaa, waa nin, maxaan ku dhahay, dowlad awood leba ahayd, way diiday.
Ha.
Annaga waxaa lagu dowladda Etoobiya daris baan nahay, waana dowlad masiixi ah, waa dowlad reer galbeed ku xidhan.
Hay. Hay. Hay.
Maanta annaga wax badan oo reer galbeed ahaa nagu foorara, fara badan baa nagu foorara.
Hay. Meeshan gelgelin noqon.
Marka ma samayn karo.
Ha.
Xasan Sheekh qoladii Farmaajo way ka diideen.
Ha.
Qoladii Farmaajo way ula yimaadeen sidan oo kale.
Hay.
Annagu Etoobiya daris baan nahay, intaan isdhisaynon ciidamadan iyo xooggii ummadda Soomaaliyeed aan midaynayno ma geli karray ku dhaheen.
Ha. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud baa loola yimid.
Ha. Hadda waddada hadda ku socotaa.
Markii la doortayba, waan soo gabagabeynay, markii la doortayba waa kii tagay.
Eh.
Marka arrinta yaa sabab u ah baan rabaa inaan Soomaalida dareensiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud baa sabab u ah, sababtoo ah maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, Shidow, waa kii tagay Qaahiru tagay, waa kii yidhi annagu waxaan nahay maca Masar baan nahay buu ku dhawaaqay.
Ha.
Telefishinka qaranka ee dalkaas ayuu kaga dhawaaqay.
Marka dalkan Soomaaliya hadduu burbur, Xasan waa inay
Marka muxuu sheegay? In ay Soomaaliya garab taagan tahay hee Masar.
Masar.
Markaas Etoobiya kabaha xidhatay, waa tii kala furfurka bilowday, waa tii maamulada dalka Soomaaliya dhex gashay, waa tii Somaliland ay si toos u dhex gashay.
Ha.
Ee maxaan ku dhahay, tiri wadan aqoonsanaynaa. Anyway, arrinta yaa marka yaa mas'uulka ah? Waxaa mas'uulka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu. Etoobiya marka bayaanka ay soo saartay iyo waxyaabaha ka dhalan karana barnaamijkeena dambe ayaynu, daawadayaal, si fiican ayaynu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ugu dul istaagi doonaa. Laakiin Soomaaliya waxaad ogaataan siyaasaddu barashay u baahan tahay, siyaasaddu barashay u baahan tahay, siyaasaddu caqli bay u baahan tahay, siyaasaddu istaraatiijiyad bay u baahan tahay. Laakiin uma baahna sidii, ma garanaysaa, duulduul inaad kolba meel isaga dhacdo oodan taariikh akhrinin oodan oo, ma garanaysaa, uun iskaga dee maaragtay qof aan qof hiyaraaca aad tahay, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo kale, waa hiyaraac. Dowladnimo waxba kama garanayaan, dal Soomaaliyeed oo burbursan iska badaaba. Marka ummadda Soomaaliyeed Allaha badbaadiyaan leenahay. Maanta khatartii ugu weynayd oo nimankaasi Damjadiid ay maanta u soo jiideen ayay ummadda Soomaaliyeed dul hoganaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay way guulaysan doontaa biidn Illaahi albaari. Nidaamkan hadda aan siyaasad lahayn ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayana insha Allah meesha way ka bixi doonaan. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Barnaamijka like saara, subscribe-tan ha ka iloobana, siina share garay.